الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inagu kulmiyey beytkan barakaysan ee min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Bacd alxamdalah wasalaatu cala nabiy sal ly salam, waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan soo yar daahay. Xogoo zaxmad baan soo galay, meel fogna waan kusoo tukannay. Marka taasi jamaacat almasjid iyo culummada iyo xuduurka waan ka raaligelinayaa. Midda labaad, waxaan kaloo cudur daaranayaa culummada masjidka ee uu u weyn yahay samaaxat alwaalid Asheekh Maxamed Cabda, ee aan hortooda iyo dhagahooda wax ku sheeg sheego ama ku edab daroodo, waa ka cudur daaranayaa. Taasna waxaan ka codsan in lay cafiyo. Midda xigta, safar baan ahay oo kelimo dheer kuma talagelin. Samaaxat alwaalid baa codsaday inaan kelimo idin dhaho, anna waa ka yeelay. Wax yaroo marka waana ah ama aada og tihiin inaan idin xusuusiyaan rabaa, insha Allahu tacaala. Kelimada halkudhageedu waa qabuulu lxaqi wa mawaanicuhu, shayga xaqa in la qaato oo la qaayibo oo la yeelo, loo hoggaansamo, iyo waxyaabaha keena ama sababa in xaqa la qaadan waayo. Cudurrada marka keena shayga xaqa in la qaadan waayo waa cudurro badan. Culammada muslimiintuna ilaa 10 cudur ama 11 bay kusoo ururiyaan. Markaynu bilowno kelimada xaqa, shayga la yidhaahdo macaani badan baa xaq lagu magacdhabaa ama lagu idlaaqaa. Waxaynu hadda laakiin u jeedna fadhigeennu waxaa weeye naqiidul albaatil, shayga baatilka ee bilaashka ee diindarrada waxa ka soo horjeedee dhowraya ayaa xaq la yidhaahdaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faida huwa zaa'iq. Qabuul waxaa loo jeedaa shayga wanaagsan ee xaqa ah inaad jeclaato xagga qalbiga, dhaqan ahaanna aada u hoggaansanto xagga daahirka. Mawaanicda waxaynu ka wadnaa waxyaabaha keena inaad xaqa ka leexato ayaa mawaanicda aynu u jeednaa. Waxaa mudan in la tilmaamo waddooyinka shayga xaqa ah lagu garto waa saddex waddo keliya, waddo afraadi ma jirto. Fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa la yidhaahdaa. Shaygu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waxaad ku kala soocayso halweynaadkiisu waa saddexdaa. Iyadaa tafaasiil baa ka baxa saddexda ah, laakiin halweynaadku waa un saddexda: fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa. Maxaynu ka wadnaa? Waad fahmaysaan, dalabatulcilmi baad u badan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray iyo abuurkoodaba wuxuu ku duubay garaad ay shayga wanaagsan ku gartaan, xumahana kaga leexdaan. Xawaasta shantii Rabbi ku siiyey ee dareemayaasha loo yaqaan iyo caqligaaduba waxaa Rabbi uu ku fadhiisiiyey una diyaargareeyey in xumahana ay gartaan oy ka gudaan, wanaaggana ay ku baydhaan oo ay qaataan oo ay qaayibaan. Fitrada marka waa qaab abuurkii Rabbi aadamaha uu jaangooyey, u qorsheeyey. Haddaan aafo kale ku bedelin oo fitradaadii aysan doorsoomin, waxaa weeye fitrada saliimada waxaa lagu gartaa shayga xaqa. Caqliga sariixa ah, caqli sariixa waxaa la yidhaahdaa caqliga ka nabadgalay shubha haaliba, cafwan, shahwa haaliba iyo shubha mufsida. Wixii adoo garanaya haddii xoolo jacayl fara badan iyo xumo jacayl fara badan kugu jiro, wixii adoo garan baa dardari. Caqliga sariixa ah waxaa laga wadaa waa caqliga shubha caqadiyo faasidana aysan dhaawicin, shahwa khaalibana aysan indha tirin. Shahwada adduunyada, maalka, jaaha, sharafta, magaca, waxyaabaha adoo garanaya xaqa ayay indhaha ku tiraan. Shubha faasida hadday kuu horraysay oo caqiide xun aad ku soo barbaartay oo hooyada aabbaha ay ku fasahaadiyeen oo weligaa un balaaya lagugu habi jiray, shayga xaqaa ku geli mahayo. Maxaa yeelay shubhadana kaa hor istaagaysa. Cudur baad qabtaa, waad sumaysan tahay.
In isbitaal intii lagu dhigo, dhiiggan khariban lagaa shubo, dhakhaatiir fiican ku helaan, dib lagu update gareed u baahanaysa. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Marka caqliga sariixa hadduu uu nabad qabo oo shubha haaliba mufsida ka nabad qaba ama shahwa haaliba, xaqa wuu gartaa, xaqa wuu gartaa. Qodobka u dambeeyana waa annaql saxiix, akhbaaru alambiyaa, waxyiga Ilaahay soo dejiyey min abina Aadam ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naqli saxiixa ayay noola yimaadeen. Akhbaaru lghayb, axkaam, shareeco, diin, ayaguna waddooyinka iyo duruqda xaqa lagu garta wey. Waxaynu u gudbaynaa mawaanicda, waxyaabaha intaa waa iska halweynaad aan isla garanayn. Waxaa caawa igu muhiimsan 11 sabab oo keena xaqa in laga leexdo ayaan rabaa inaan mid mid idinku sheego. Waxaanan codsanayaa mid walba oo idinka idinka mid a oo caawa halkan fadhiya, nin weyn oo culumaa iyo nin yaroo dhallinyaraa iyo inta kelimadaydu ay gaadhi doontaba, cudurrada 11-ka in la iska baaro. Maxaad ka qabtaa cudurrada? Maxaad ka fayowdahay? Si daacad ah, adoo keligaa ah, oon been la iska dhaadhicinanin, oon been la isku habaynin, cudurrada maxaad ka qabtaa? Maxaad ka fayowdahay? Cudurrada xisiga ee dadka ku dhaca iyo kuwa macnawiga ee qalbiga iyo iimaanka dhaawaca waa isku qaab, waa isku qaab. Markaynu soo gabagabayno xaqa, waxyaabaha keena ama asbaabta keenta inaad garab marto waa un labo marka si guud loo qaybiyo: cadamu alcilmi bilxaqi iyo wa cadamu iraadati alxaq. Labadaa un weeye. Waxaa keeni kara xaqa inaad garab marto oodan shaygii wanaagsanaa ku hagaagin, xumaha aad abbaarto, waxaa keeni kara inaadan ka warqabinba, cadamu alcilmi bihi, aljahlu bihi, ma garanaysa, kama warqabtid. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kadib baa xawaastii Ilahay ka sheekeeyey, Ilahayna nagu abaal sheegtay oo nagu libi sheegtay. Idan jahli inuu ku hayo oodan ka warqabin, jahliga ama jahli dhammaystiran oo buuxa ha noqdo ama mid aan buuxin ha noqdee oo dacfulmacrifa ah, cadamulcilmi baa la yidhaahdaa. Inaad xaqi jaahil ka tahay, kaa waa midka ugu dhib yar. Dubo waa la daaweeyaa. Nin culummo daacado wax kuu sheegaa kugu filan, caqligaadood la tashataa kugu filan, tawfiiqda Rabbigay baa kugu filan, aduu dib wax u fiiriya wax miisaamaa kugu filan. Aqoon la'aantu waa laga badbaadaa, si badan, in badan baa laga badbaadaa. Oo ruuxii marka uu cilmi darro ay haysay iyo aqoon darro oo cilmiga uu helo, durba xaqi uu qaadanayo. War waxaan waa khaldan yahay, kanaa saxan, ku hagaag hayuu leh. Leanna cudurkiisu cudur basiidoo fudud buu ahaa. Qandho yar ba haysay, baana dhool yar baa lagu dhuftay, waa dhaqaaqahay oo waa ka mannaa, qalbigiisu khaalibu ah, wax ku jiroo ka sii horreeyey ma jiro. Waa cadamu lcilmi. Waxaa muxuu yahay, mutuka mise waa qoolley? Waa qoolley baa leeyahay, haabuu leh. Wax yar buu kala garan lahaa, waa loo tilmaamay, nin yaqaanoo ka indhafiiqan baa u sheegay, waa ku hagaagay. Marka inaad garateen bay ila tahay. Sababka labaad waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Adoo xaqi garanaya oo wanaaggii garanaya oo samihii garanaya ayaadan doonaynin inaad samayso. Ogow, waad og tahay, waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Waad garan, waad la socotaa, jaahil ma tihid, aqoon darro kuma hayso, laakiin cudurro kalaad eedaysaa ood u dhimanaysa. Kuwa marka shayga adoo garanaya keenaya, cudurrada keenaya inaadan xaqi doonin, oodan ku dhaqmin, oodan u hoggaansamin, ayaa 10 cudur ah. Cudurka koowaad ee aljahlu bihina marka lagu daro wuxuu noqonayaa 11 bay noqonaya waxyaabaha sawaarifta dadka xaqa ka leexay. Sababka marka labaad iyo ka saddexaad, waxyaabaha dadka xaqa ka leexiye garab maray iyagoo garanaya inay xaqi qaadan waayaan, alkibru waalxasad baa la yidhahdaa. Alkibru waalxasad. Xaqi waad garan, aqoon darro kuma hayso, kitaabka Rabbiga baad taqaanaa, jaamici baad tahay, brofesor baad tahay, sheekh xukmiye oo xalaaliyo in badan xalaqaadka fadhiyo diinka yaqaanaa tahay, wakhti baa lagugu bixiyey, Waalid baa kugu dadaalay, macallimiin baa wakhti ku siiyey, cudur aqoon darra ah kuma hayo. Laakiin maxaa ku haya? Kibir iyo xasad. Kibir iyo xasad waa labada cudur oo ugu xunxun weeye ee ummaduhu ay eedeen, ay ku halaagsameen. Yuhuud iyo nasaaro, khaasatan ahlu kitaabka qaybta yuhuudeed, waxaa diinka garab mariyey ee kitaabka Rabbiga inoo qaada dhigay waa xasad. Wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xata yaأtiya allahu biamrih in allaha cala kulli xasadan, bal xasadan min anfusihim kufaaran xasadan. Cudurka xasadka la yidhaahdo iska ilaaliya. Waa cudurka ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey, waa cudurka ugu horreeyey Ibliis uu qaaday ee xaqa uu ku diiday. Rabbigii baa la hadlay, abuuna Aadam baa le u sujuud, aqoon darra ma haynin, Rabbi waa yaqaanaa, nabiga waa yaqaanaa, Aadam waa yaqaanaa, amarka Rabbi oo sariixa qabtay waa diiday. Ilaa Ibliisa istakbara, ilaa Ibliisa abaa. Istikbaar, kibir baa galay, isla weyna. Adoo lagaa abuuray naar ama iftiin iyo dab iyo Aadam oo carro iyo dhooba laga abuuray, see lagu odhan kara u sujuud? Maxaa asaga loo karaameeyo, adiga hoos lagugu dhigay? Waa midka ugu daran ummadaha halaaga. Aqoon darana kuma hayso, waa tahay caalim baa tahay, laakiin xaqi aad og tahay inuu xaq yahay, aad ogaatay inuu xaq yahay baadan rabin inaad u hoggaansanto. Maxaa keenay inaad hoggaansami weydo? Xasadka ku galay ayaa ka xoog batoo baabi'iyey ogaalkaadii. Ogaalkii aad ogeyd eed garanaysay shayga xaq ahaa, xasadkii baa ka sii dacleeyey, qariyey oo daboolay. Waa cudurkii Ibliis uu Ilaahay ku caasiyey, waa kii Yuhuud iyo Nasaaro baaba'shay, waa ka ummadda baabi'iya. Wadaadaha iyo dalabatulcilmiga ka baabi'iyana xasadkaasaa u badan. Maadaama dalabatulcilmi tihiin, bahalkaa aada iskaga ilaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaahaan laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray baa layidhi. Hal dameer baa layidhi dumarkaa dejistay, bilcaamaha dejistay, dameerna wadaadaha dejistay baa layidhi. Warka ma maqashee? Sheekh Cabdalla Almawjaan kitaab dhan buu ka qoray Taxaasud alculamaa oo 700 oo beej ah. Wadaaddo isxasda wax ka daran ma jiro. Iska ilaaliya. Ilaa man raxima rabbuhu, inta hore ee waaweyneyd, ilaa man raxima rabbuhu gacantaan ka taagno, waxba kuma hayno, xasad baa eber ka dhigay. Raggiina yararkee mulayga soo kacay, cudurkaa iska baara, isbitallaha taga, iska hubsada hawsha ayada. Waxaa lagu dhihi hebel madariso fiican buu meel ka dhisay, anaa soo fiiriyo, waxba ma aha, waxba kama jiro, qorax baa lagu dhimanaya, marwaxda ma laha, daaqada ma laha, madariso jirta ma aha. Maxaa kugu kallifaya? Waxaad ka hinaastay ood ka masayrtay hebel baa madariso fiican dhisay. Haddaad daacad tahay, waxa walaalkaa ka dhiman baad u qaban lahayd ama waad buuxin lahayd. Maa shaa Allah, wuu dadaalay, khayr Allaha siiyo, Allaha ka thawaabiyo, inahaasa ka dhadhimana wadaadka u buuxsha. Haddaad wax ku tari karta khayr, haddii kale ducuu kaaga baahan yahay. Siyaasiyiinta ka baabi'isa isku hayaa waa maxay? Waa xasad. Wadaadaha midda haysa waa xasad. Haddii la yidhi labada dameer ee jahanaba laga keenay, wadaadihii waxaa kala qaybsaday haween. Qaybtii wadaadaha tihiina aada iskaga ilaaliya. Baalka xasadka ummaduhu baabi'iyaa. Hebel baa dacwo fiican qabtay, masaajid buu isku xidhay, madaaris buu sameeyey, ummaddii Gaarso wax taray, kubaa ka xaraaqahay. Wax la yeelay ma taqaanid. Inuu xanto oo asaga uu rifo oo meel walba uu ku cuno ayuu bilaabaya. Maxaa keenay? Masayr. Ninkaa wanaaggiisuu ka hinaasan yahay. Hadday run tahay oo daacadnimo ay jirto, almu'minu mir'aatu akhiihi yaxuutuhu min waraa'ihi wa yakufu calayhi daycatah. Ruuxa mu'minka ah waa mu'min kale muraayadiisa. Muraayad maxaa lagu yaqaanaa? Saa markaad kugu fiiriso, saxarka iyo dhalxanta iyo waxa ku saaran baad saa iska dhihi, xiribta go'da iyo tinta kugu taal baad iskaga hagaaji. Walaalkaa wixii ka dhimanna waad u dhammaystiri lahayd, wanaaggiisana waad ku ammaani lahayd haddaad fayowdaho qalbiga aad ka fayowdahoona xasad uusan ku buuxinin.
Urugta iyo marka malaxda xasadka la yidhaahdo aad iskaga ilaaliya. Cudurka Ibliis weeye, ka iska ilaaliya. Waa cudurka yahuudeed, waa cudurka ummadaha baabi'iya. Horu socodkuu la dagaalamaa, horumarkuu diidaa, wanaagga dadka muslimiintuu bahdilaa oo bakhsiyaa. Wax walbo wanaagoo lagu sheego ruux aad isku dhacsantihiin ama aadan jeclayn oo dhan baad dhulka geynaysaa. Hebel baa wiil u dhashay, waad ka nixi. Hebel baa guursada orosay, waad ka nixi. Imtixaankii buu ku baasay oo 100% buu keenay, waad ka nixi. Kelimuu habeen dhoweyd masjid hebel hebel ka istaago ummaddu la hadlay, waxaa ma yaqaana afgaroc bayaad leedahay. Weligii waxbuu isku khaldaa, faacilku kor yuu kor qabaa, mafcuulkana wuu gadaa. Ha soo barta culumul aalaha, soo barto. Muxuu annaga noo sheegaya? Baddayaa kuu dirsada adug kelima yaroo la fahmay. Soomaali af Soomaali, Soomaali af Soomaali bay rabtaaye. Ama faacil ha godo oo qaalan laha ha yidhaahdo, ha kor dhaba faacil. Ummadda fariintiisi ninkan fahantay lagana faa'iidiya maa ku ammaantid. Hadhow si gooni ugu yeer, koob shaha u shub, waxaad tidhahdaa: "Wadaadow, bal ajrumiga soo akhriso." Intaa maxay ku yeeli? Iska ilaaliya. Xasidku waa musiibo. Anugu waa ka dayrinhaya, waana soo arkay. Inaan qabana waa laga yaaba, soo ma dhici karto. Nin walba qumaniisaa qoorta ugu jira oga waada. Hamoodinu cudurkaa, cudurrada aan tirinay anugu inaan ka fayoobahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan iska yareeyo, idinkuna iska ilaaliya. Xasadku waadaaduhu baabi'iya. Reer Gaaris weliba dadka waad ka darantihiin baa la yidhi. Anu wax ma qarasho, Xasaan wax ma qariya yidhahdaan Soomaalidu. Waan qariyaaye, wixii aan keri waayo un baan sheegaa. Reer Gaarisow, bahalkaa iska daaya, bahalkaa wuu idin baabi'iyey, iska ilaaliya. Wadaadihiin eber buu ka dhigay, khilaaf buu idinka dhex abuuray, culimmadii buu kala dilay, maraakistii buu kala dilay, inaad isdacwaysaan buu gaadhay, siyaasiyiinta isku laysaan. Bahalka ha la iska daayo, waxba idin tari maayo. Hadduu wax anfacahayo xasad, Ibliis buu anfici lahaa, yuhuud buu wax tari lahaa. Inuu ummado dumiyo mooyeen wuxuu soo biiriya ma jiro. Waana min akbar alkabaa'ir, alla lagaga fogaadaa. Isagoo cudura oo dumiyaa oo haddaam ah, haddana Ilaahay buu cadho geliyaa. Cudurka aada la iskaga ilaaliyo. Waxaa la mid ah kibirka. Kibirka isla weyna. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waa maanic. Adoo shayga xaqa ah garanaya ayuu kibirku wuxuu kuu diidayaa inaad doonto xaqa. Garan waa iyo doonid la'aan buu xaq eedaa. Inaad garan weydo iyo adoo garanaya inaad rabi weydo oo dooni weydo. Kibirkaa keena inaad rabi weydo xaqi oo dooni weydo. Wadaad aad u macallin ahaan jirtay oo waagi dambe Ilaahay barakeeye, waxaad aragtay si fiican u habaysan, kelima kuu sheega wanaagsan, inaad qaadato ma ogolid. Waa caasi waalidiin baad leedahay. Shalay ba anugu aan alifka u xariiqahayey, goormo aanay xaq ii sheegahaya? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, waa isla weyntahay. Nabigu kibirka muxuu ku fasiray? Waa maxay? Waa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Shayga xaq ahaa oo la diido, la difaaco, feedhaha lagu dhufto, albaabka lagu celiyo, iyo dadkoo la quubsado oo la yaso ama la daraabo, kolba saa u taqaanaa. Ruuxii baad quursani, kibir baa kugu jira. Ninkaa waa kuma hadlay, waa ree hebel, ree hebel annagii diin noo sheegay, shalay mooryaan ahaayeen. Hadduu annaga wax noo sheegayo, ilma adeertii baa dhabaha jiifa wax u sheego. Waxaasoo dhan waad isku qarin oo waaqiiq isku qarinay. Ninkaasa waxaad diidan tahay kelimada uu sheegay inaad qaadato. Maxaad u qaadan laadahay? Waxaad naftaada ka dareemaysaa haddaad kelimada ruuxa ka yeesho in xoogu aad isbahdishay, darajadaadii ay hoos u dhacayso, mansiladaadii. Saa darteed salafku wuxuu odhan jiray, haddii cilmigu akaabirta uu ka yimaado, ummaddu inta badan way badbaadaa. Hadduu laakiin asaakirta ka yimaado, ummaddu way rogmataa. Culimmada waaweyn hadday iyo ragga da'da diinka inoo hayaan oo wax ina baraan, innaguna aan daba gablayno, hawshu waa okay. Laakiin markay dadkii waaweynaa jahlo noqdaan ama cilmigu ku yaraado, wiilo yar yaroo 20 jiraa ay diinta bartaan, maxaa yimaada? Kibir baa imanay. Odayg wuxuu leeyahay, makan yarkaan diin ka dhigaysa anugu Shalay buu istijada uusan aqoonin, isagoon dhalen baan tukan jiray, hooyadii arooska hooyadii baan joogay. Haddii haddaad joogtid maxaa dhiba ku jira? Aafo weeye kibirka, asaguna waa cudur dilaa ah, ummadaha baabi'iya. Kibir iyo cudur u ahaa Ibliis cudurkiisii wey. Xasad iyo kibir way iska agdhow yihiin. Waa cudurka Qureysheed, waa cudurka Abujahal. Wiiluu adoogyaha ku yidhi: "Maxamed maxaad ku qoonsateen?" Wuxuu yihi: "Weligiiba amiin bu ahaa, runlow bu, laakiin yeeli mayna bur in reer Banu Haashim wax walba xijaabada iyo siqaayada iyo isku darsadaan, macalnubooda isku darsadaan. Waan tartami jiray gobonnimada, markayna naga gacan sarreeya yeeli mayno." Kibirku waa fara badan yahay, waa noocyo badan yahay. Siyaasiyiinta, culummada, ducaadda, meel walbuu taagan yahay. Labada wada dhalatay buu dhex galahayaa. Ku yar baa diinta baran, kii weynana waa jaahil. "Walaalow, sidaa yeel," ma naga lexuu leeyahay. "Shalay baan markii aan saxarada kaa tirahayey 20 sana tunka kugu wada, maanta ani wax ii sheegaysa." Wuxuu ka yar santaagi walaalkiisa ka yar ee Ilaahay nuurka u furay ee Ilaahay wax waafajiyey buu diidan yahay inuu xaqi ka qaato. Kibirkuna waa imtixaan kale. Aduu 20 sano Gaarisa dhex fadhiya oon wax ummadda u qabataysan jirin, inaadu naftaada wax tartaba mooye. Waxaad arkaysaa nin kaa dambeeyey ummaddii isku qabtay, madaaris dhisay, ummaddii mideeyey, u gargaaray mid ooman, miday baahi hayso, masaajidii dacwadii habeeyey. Waxaasoo dhan waxay ka tahay dhiha lagaa sheego. Xasad baa ku geli, kibir baa ku geli, oo asagu see u dhici kartaa inuu sidaa sameeyo, see xaq oga qaadan kartaa, see wax kugu sheegi karaa, see kaaga hormari karaa? Xasad iyo kibir waa laba dilaa wey, aadaa la iskaga ilaaliyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: iimaanka dhabta a ma galo qalbi ku nijaasaysan laba cudur, kibir iyo xasad. Waxaad maqli jirteen marada way nijaasooday, dhiig baa gaadhay, waxaa gaadhay saxariya, kaadi baa gaadhay. Qalbiga qaba labada cudur ee kibirka iyo xasadku ma daawoobo. Ina alxaquuda wain taqaadama cahduhu falxiqdu baaqin fi suduuri mugayabu. Urug iyo malax baa buuxisa, ka bixi maayo, ma daawoobo. Kibiraani goormuu caafimaadaa? Markii adduunka laga waayo wuxuu ka kibrahayey iyo wuxuu quurhsanhayey, marka asaga madaxa laga garaaco ee la baqdhabo ee asaga la dulaysto, markaasuu caafimaadaa. Intuu dareemayo inuu wax ku dheer yahay weligii caafimaadi maayo. Waa laba nijaaso qalbiga bini aadamka gasha, alkibru walxasad, aadaa la iskaga ilaali. Sababka labada cudur ee wadaadaha dilana waa labadaa. Cadamulcilmi ma aha, aqoon bay diinka u leeyihiin, waa yaqaanaan. Waxay eedeen waa labadaa cudur, xasad iyo kibir. Wuxuu Xasan Basri odhan jiray: addoommada midka u ayaan daran waa xaasidka. Ma caafimaada buu idhi ilaa in walaalkii uu dhibaato gaadho mooye. Nin xaasid ahaba waxaa laga sheegay: "Hebelow, goormaad u naxdin badan tahay?" Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Markaan maqnaa alalaas aan maqlo oon dhaho alalaaska muxuu ahaa, in hebel baa gabadh keenay, wiil baa u dhashay, labadaa goor baa naxaa," buui. "Goormada farxdaa?" baa la yidhi. "Hebel baa curadkii ka dhintay baan ku farxaa," buui. Wax kaloo deeqa ma jiro, dhibkaada iyo rafaadkaada unbaa anfaca, dacdarradaada iyo silacaadaa anfaca, guushaada iyo gobanimadkaada iyo horumarkaada waxba ma taro. Waa danayste mutakabirku, waa danayste xaasidku, waa danayste, waa nin maan gaaban, waa daciif ashakhsiya. Ninka casiiska ee sharafta leh xaasidna ma noqdo, mutakabirna ma noqdo, leanna wuxuu garanayaa naftiisa qiimaheedu yaqaanaa ninka casiiska. Laakiin ninkaan naftiisa aan qiimayn karin, ummad kale miyuu qiimayn? Ma qiimayn karo. Dadkaa marka inaad noqotaan iska ilaaliya. Cudurka afraad ee keena in xaqi adoo garanaya aad ka leexato, maanicu lmulki wari'aasa la yidhaahdaa. Maanicu lmulki wari'aasa, mas'uuliyad, xil baa kugu yeedhay, boqortooyo, baarlamaan baa tahay, guddoomiyaa tahay, governor baa tahay, chief baa tahay, xil baad ummadda u haysaa, mas'uuliyad, khadiib, imaam, sheekh laga dambe, xoogo mas'uuliyad iyo saltanaa kugu yeedhay.
Ama tuuliya degmaad ka talisaa. Wax walba ood ka baqaysa ri'aasadaada iyo mas-uuliyaddaada inuu dhaawaco, waad la dagaalami. Tuuladii waxaa la yidhi adaa daacikaa sheekhka, waxaa la yidhi sheekh labaad bay u baahan tahay, dadku way bateene, sheekh labaad ha la keeno. Sheekhi labaad waxaad ka baqdaa hadduu meesha soo galo, maxaa qaybsami? Weliimadii baa qaybsami. Maxaa qaybsamaya? Xooguu haweenkii la meherinayey, maxaafishii la iskaga yeedhahayey, xooguu sharfidii bulshadu ay kuu haysay haafan haaf bay noqon. Waxaad ka dhex aragtay marka ninka imaashihiisu inuu dhib ku yahay adiga madaxnimadkaadii, garaadahaadii, magacaadii, shakhsiyadaadii, waad la dagaalami. Xaq walba oo waxaad dhihi maya ninka ayaan la keeni. In la keeno oo wadaadduhu meesha ku bataan oo ummadda diinka la baro oo la iskaashado oo walaala noqdo oo garabka isgarab istaago, wanaag bay ahayd, xaq buu ahaa, dan diineed weeye. Waad hor istaagi, maxaad u hor istaagtay? Ri'aasadaydii baa dhaawac gaadhaya. Aniga xisaabihan isku dhufsan jiray bishu markay dhammaato minus baa ku bilaabanaya. Saan minuskaa u dhicin waa inaan ka hortago. Maya, waa magaalo yaro, waxaa weeye aniga iyo kabiiradeedaa ku filan, sheekhaa looma baahno. Daaciga ha loo diro Dhobley, ha loo tuuro Kenya, daaciga uma baahna, meelaha Soomaaliya xuduuddeedii meelaha la geeyo. Yacni shay aad ogtahay ummaddu inuu maslaxa u yahay, adiga dan kuu yahay, diintu wax ku noqonaysaad hor istaagaad oo ilaashanaya kursigaada, magacaada, mas-uuliyaddaada. Siyaasiyiinta somayda arag, nin horreeya wax fiican qabanayo, ku kala lasoo dooro, muxuu leeyahay? Khudbuu qaban, wuxuu leeyahay hebel meesha wuu ku tuntay, wuu ku ciyaaray, wax jira ma ahayn, ummaddii buu baabi'iyey. Hebel wax badan oo badan buu qabtay, waa bini aadan, bashar weeye. Wanaagguu qabtay sheegi maayo, muxuu sheegaya keliya intii xumihiisa ahayd. Asagaa wuxuu rabaa meesha inuu magac ku helo, magac buu ku raadsanaya. Wadaaduna waa sidaasoo kale. Sheekh cusub baa la keenay, waxaa la dhihi nin hore wadaada 20 sano maasha Allah ummadda Ilaahay ku dharqabto, tawxiidka faafin jirayo, tawxiid inama barin, diin xumo idin baraya, soo fadhiistuule, haddaan idin baraya diinta. Baleeg meel walba waxaan idiin sheegay, waxaan kulli soo aragnay wey. Mar hadduu ku galo cudurka ri'aasa jacayl iyo magac jacayl, xaqa ma qaadatid adoo garanaya. Milki iyo ri'aasaa la yidhaha, waa kii baabi'iyey Hiriqle, soo garan maysa? Waa cudurka Hiriqle, boqorrada yuu inta badan ku dhacaa, siyaasiyiintuu ku dhacaa, nin walboo saldanaya magac jecel buu dhex fadhiistaa, waa cudur haddaam ah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas waad garanaysaan, Hiriqle oo boqorka reer Rom buu fariin u diray, diinta soo gal, soo islaam. Dhambaalkii Nabi Maxamed buu akhriyey, wuu u bogay, wuxuu jeclaystay inuu diinka islaamka soo galo, laakiin intuusan go'aankaa qaadan bu wuxuu iskugu yeedhay saraakiishiisii dowladdii, majlisil aclahay buu iskugu yeedhay, shuurihii. Wuxuu ihi imaada, Nabi Maxamed buu waraaqdanaa ka timid, saasuu leeyahay, hawshaa la socda. Midda kale, hebelow, wasiirkii iclaamku intuu yeedhay halkaa istaag, waxaad tidhaahdaa boqorkii Qaysar ah reer Ruum diintii Maxamed buu galay, waana raacay, Ilaahay buuna rumeeyey, nasraaniyadana wuu ka baxay. Markaasaa lagu gadooday, ciidankii baa soo qamaamay, hubkii baa la qaatay. Wuxuu ihi isdejiya, waxaan tijaabinayay saad ugu adagtihiin intay dhan tahay ama gaadhsiisan tahay adayga diintiina aad ku adagtihiin baan fiirinayay, waa idinka raalli noqday, iska fadhiista, dahabkaana qaybsada. Saxaabiga fariinta wuxuu ma aragtaa waxaa dhacahay sidii loo gadooday? Haa, kursigaan u baqahayaaye, islaamka ma soo geli karee, orod Nabi Maxamed iskaga noqoy. Intuusan noqonin buu waraaq ku joogjoogsaday, nabiguu soo salaamay, waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhi waan islaamay, diinkaan soo galay, hadiyad dahabna waan kuu soo diray. Saxaabiga fariinta wada intuun nabigu uu soo gaarin yaa Jibriil nabiga u warramay. Waxaa lay ninkii Qaysar ahaa war beenoo feeguu wadaa, waa beenaale, kursigiisii iyo waxaa isqabtay iyo islaamkii, wuxuuna doortay kursigiisii, weli waa kiristankiis, diinna ma soga, nabi alla ula socallay. Saxaabigu waa keenay waraaqdii, dahabkana keenay. Boqorkii Qaysara waa islaamay, hadiyadana nabi alla waa kuu soo dhiibay. Nabi wuxuu uhi kadaba caduwullah, inahu cala nasraaniya, uma qasama danaaniir.
Dahabkii uu soo dhiibay saxaabadii u qayb, fuqaradii buu u qaybiyey. Wuxuuna ninkaa beenaalo weeye, nasraannimadiisiibuu weli baaqi ku yahay, islaamna ma soo gelin, yuusan idin lugoynin. Ninkaa maxaa aafeeyey? Nabi Maxamed inuu xaq yahay wuu gartay. Ahlu kitaab buu ahaa, towradii Injiil buu yaqaanay, taariikhdoo dhan buu hayay. Weliba wuxuu haystay baa la sheegay kutubu taariikh, si uga Ibnu Kathiir baa ka sheekeeyey, nabi walbo Ilaahay soo diray sawirkiisii oo la rasaam sawiray buu haystay. Niman carabeedoo u tegay fi ljaahiliya, xataa waagii dambe bacd alislaam loo tegay isaga duriyadiisii, Nabi Maxamed sawirkiisi ay sawireen, ay caadi waraaq idin ay ku sawireen baa yaallay. Muuse, Ciise, Muxamed, Daawuud, Sule, nabi walbay hayeen. Suuradii nabiga iyo xogtay ku hayeen oo dhan baa iswaafaqday. Wuu garanaya inuu Nabi Maxamed nabi yahay. Maxaa u diiday laakiin? Maxaa ka hor istaagay? Boqortooyadiisii iyo kursigiisii iyo ri'aasadiisii. Magaca jacaylku ummadda waa baabi'iyaa. Daacadnimaa diintu wax ku noqotaa. Ummaddu waxay ku wada socotaa kuna horumartaa in maslaxada guud daacad loo noqdo, danaha shaksiga la iska ilaaliyo, Ilaahay laga cabsado. Dhallinyaroy, marka waktina waad haysataan, cudurro badanna waad ka fayowdihiin idinku oo duqayda haysta, ilaa man raxima rabbuhu. Maxaa yeelay dhallinyaradu xaqa inay qaataan way u sahlan tahay. Durba waxa haysta inay iska reebaan oo ay ka caafimaadaanna waa u sahlan yahay. Ninka laakiin waayeelka ee intaasoo sano kusoo dhaqmaya xumaan iyo waxaan Alla raalli ka ahayn, inuu durba caafimaaday waqti dheer bay qaadataa. Sidaa darteed Soomaalida qaarkeed waxay ku mahmaadaa: waayeel ma wada islaamo, waayeel ma wada hoggaansamo, xoogow eexa ah iyo faaraq qabiil iyo idabdarro duq laga waayi mahayo aan diinka ku fiicnay. Dhallinyaradu laakiin fayoobay bay ku badan yihiin, fayoobay u badan yihiin. Saa darteed baa culimadu waxay sheegeen, culamaau siyar watawaariikh, lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiq. Axmed iyo keyrkii baa jasmiyey, Axmed Xambal. Munaafiqiinta aad maqasheen ee kitaabka Rabbiga ka warramay, nabiguna in badan idiin sheegay, hal nin oo dhallinyaro oo munaafiqa ma jirin. Hal nin oo dhallinyaro oo munaafiqa ma jirin. Munaafiq muhaajirana ma jirin. Ansaar bay gooni ku ahayd. Ansaar waayeeladeeda tincaska ayna baashu dhex fadhiday, dhallinyaradu waa ka roonaayeen. Dhalinyaro marka saxaa'if baydaa bay wataan inta badan. Hadday noo hagaagaan ummaddu waa inoo hagaagi, hadday hallaabaanna taariikh dambe iyo mustaqbal dambe yeelan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhallinyarada iyo dhallinta soo kacaysba Allah noo hagaajiyo. Sababka shanaad ee keena in xaqa adoo garanaya aad garab marto, maanicu shahwati walmaal baa la yidhahdaa. Maanicu shahwati walmaal, shayga inuu xaq yahay baad og tahay, waad garanaysaa, laakiin waxaad ogaatay xaqan haddaad taageerto shay naftaadu ay jeclay inaad waayi doonto. Walidaalika dad badan baa diinta Islaamka waxay oga tageen oy u qaadan waayeen khamraday diinta Islaamka xarimtaa bay yidhahdeen. Khamraduu jecel yahay, khamru weligii fuudi jiray, wuu qabatimay, balwad bay u tahay. Wuxuuna ogaaday Islaamku inuu khamrada xarimay, zinada xarimo, doofaarka hilibkiisa xarimo, waxyaabahaasna wuu jecel yahay. Wuxuu is yidhi marka intii waxaan laguu diidi lahaa diintan ba iska daa, way timaadaa. Shay xaq ah ama dan guuda yaad u diidi maadaama adigu dantaadi khaaska uu ka hor imanayo. Haddii la meel heblaha laga dhiso, iskuul laga sameeyo ama madrasa laga sameeyo, xoogu waxaad ka baqay booskaada inuu ciidhi soo galo, in ardadu qayladeeda ay ku dhibto, meeshaan in dadku ay bataan. Adoo nin xoolo jecel baa tahay, waad hor istaagi. Waddaa meeshaan la marin, waad hor istaagi. Ummaddu meeshaan la iskugu keeno maya. Adiga rabitaankaada iyo shahwadaadii iyo waxaad doonaysay iyo shilinkaadii baad ka dhex arkaysa. Marka maanicu shahwati walmaal aad buu u dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Saa darteed bay culamadu asiyar wa taarikh waxay sheegeen Quraysh marka nabiga Ilaahay soo diray ee ummaddu diinka uu u sheegayey, nin walboo rabaa inuu diinka Islaamka galo intay fiiriyaan oo daraaseeyaan yaa meesha uu u dhiman hayay kala hadli jireen. Nabi Maxamed baad raacaysaa? Haa, la soco, hadda maalinkaa diinkiisa gasho doofaar dambe qaniini maysid. La soco, hadda maalinkaad Maxamed rumayso khinsiir dambe iska daaya, khamro dambe kaban maysid, zina dambe waa kaa mamnuuc, xoole ma xadi doontid. Haddaad u dhowaato kaf oo cararaya ruux. Nin walba meeshuu ka nugul yahay ka soo geli jiray.
Dadka ummadaha isku dirana waa sidaa, siyaasiyiinta iyo kuwa qabaa'ilka isku dila waa sidaa. Nin baa xooguhu qabyaaladdu u jilicsan yahay, xagga qabyaalada laga soo, ninkaa waa ree hebel, annagaa ree hebelna gumaysan maayaan, annaga ree hebel saana yeeli maayaan, haa waa runta, anigu ree hebelna yeeli maayaan. Midna xooguhu shilinkuu jecel yahay, xoogu baa loo laabay, or adugu ninkaa fiican ba weligii ma arag ba ku leeh, kii hore gaajoba noo dilay. Nin walba meeshuu ka nugul yahay buu shaydaankuna ka weeraraa, dadka xaqa ummadda ku dirana ay ka weeraraan. Marka ashahwatu walmaala waa waxyaabaha keena shaygii aad garanaysay wanaagsanaa inaad diiddo, ka leexato, dooni weydo, baal marto. Naftiinna ku xakameeya kitaabka Rabbigay, sabirka iyo gegsiga bara. Waxaysan rabin inay yeesho maadaama uu diin yahay ku qasba. Waagi dambe waa idiin layliimaysaa, way hoggaansan, way qaadan. Wax ka fiican ma jiro nafta in la layliyo. Wixii la baro way ku tagtaa, wayna qaadataa. Waxay baratay in laga gooyona way adagtaa. Marka maanicu shahwati walmaal asaguna waxyaabaha ummadda ka hor istaaga xaqa iyo diinka in la qaato, shaygaad garanaysa inaad taageerto, xaqa inaad u heeliso, wanaagga inaad beegsato, xumahana aad ka tawacato. Sababka toddobaad, sababka lixaad aan dhaho cafwan, maxabatu alahli waalaqaarib waalcashiira la yidhahda. Waa asbaabta keenta xaqi adoo garanaya inaad garab marto, dooni weydo, aad jeclaan weydo, u hoggaansami weydo. Waa maxay? Reerka ahalkaad jeceshahay, faamilkaadaad jeceshahay, qaraabadaad jeceshahay, tolkaabaad jeceshahay. Tolkaa iyo qaraabadiiyo reerkiina xaqi ma rabaan, adigana maxaad samayn? De kama hari kartidi, iska raac baad dhihi. Oday aan qaraabo nahay oo geeriyooday ayaa hadda ka hor laba sheekh baa reerka u lahaa. Nin soo taagan oo ummadda xaqa u sheego, waa miyi xaqa u sheego oo inta badan waxba qiil aan u baarin buu ahaa. Qiilka ooma baari jirin, qabyaaladda ma jeclayn, Soomaaliya wata islaysee kama qayb qaadan jirin. Ninna meeshuu reerku rabo u horboodi jiray. Odayga caamayga ahaa wuxuu yidhi qallafsanaantiisa, wuxuu yidhi sheekh hebel iyo hebel iyo hebel oo la socda haddii jahanamo loo kaxeeyo, iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel oo la socdana iyo dad inta la socotana jannada loo kaxeeyo, anugu sheekh hebel baan iska raaci buu. Wuxuusaa u yidhi midkaa dadka qiilka u banneeye tolka iska raaci jiray, waxba aan u diidi jirin ee kharibnaa iyo isku qoys ahaayeen. In ahalkaadi oo xun aad khilaaftaa kugu adkaan, islaantii carruurtii baa kaa yar hallaabay, iyagaad iskaga dayan. Tolkaaba waxay noqdeen niman dhib badan, iyagaad iska raaci. Maxaa ku haya? Jacaylka aad tolka, ahalkaaga, faamilkaaga, cashiraad u qabta waxay keenaysaa xaqi aad garanaysa inaad dardarto ood jiidho, ku tumato, adoo ka baqahaya wuuna khilaafay, xoogow inshaha laguu shubi waayo, lagu xurmayn waayo, culummada reehba lagaa saaro. Shirarka siyaasiyiinta culamo loogu yeedhayo kuwa laga tagay soo ma jiraan? Ninka laga tegay maxaa looga tegay? Ih buu yidhaahdaa. Ninka kalena hawsha may garanaysaa? Culummadii ahalka idma weerarhaye, idinkaa idiin digaya. Shayga xaqa u gargaar, haddaadan u gargaari karin baatil ha taageerin. Intaa ma awoodaan, baatil yaan la taageerin. Ahalkuna in la badbaadiyuu rabaa, in la horboodo ma aha. Mahadhadu muhiimaddu waxaa weeye ahalka jacaylka aad jeceshihiin iyo qaraabada iyo faamilka iyo cashiiradu yaysan keenin shay aad garanaysaan oo dan islaama ama dan diineed inaad ku tumataan. Diinka daacad ha loo noqdo, ummadaana shayga xaqa ah si daacada oo latifan oo edabsan oo usluub leh ha loo gaadhsiiyo. Sababka toddobaad, maxabatu daari walwatan baa la yidhahdaa. Cudur kale kuma hayo, mutakabir ma tihid, xaasid ma tihid, shahwo iyo maal kale kuma hayo, laakiin meeshaad ku soo kortay baad jecesha. Matalan waxaa lagu yidhi meel heblo kaalay daaci ka noqo, diinkaa looga baahan yahay, ummad jahalaad joogta diin bay u baahan tahay, waa khayr. Halkaanaad dhex fadhida iska dhaaf, afakaadhada Gaaris baa lagaa kari waayey. Sababku muxuu yahay? Halkanaad ku soo kortay, saaxiibo badan baa kuu jooga, Macaarif badan baa kuu joogta, xoogow meesha in lagaa fujiyo way adkaanaysa. Maxabatu daari waalwatan waa asawaarif can ilxaq bay ka mid tahay, waa min asawaarif can ilxaq. Cudur kale kuma hayo, xaqa ma necbid, mutakabir ma tihid, xaasid ma tihid, ma adduunya jeclid, laakiin carradan in lagu dhaafiyaa adkaanaysa, dalkaa in lagu dhaafiyaa adkaanoo dan diineed u safarto, dacwo u baxdo, habeenna u soo rafaado. Saa darteed wadaadaha soo hilgala in magaalooyinka barta laguma karo inay tuulooyinka ummadda diinka ka gaadhsiiyaan, laguma karo. Saa darteed tuulooyinkii suufiya qabsatay iyo qabuuriyiin iyo mushrikiin baa qabsatay. Warkaa ma haysaa? Idinku cumamadda v ka dhigateen, koofiyadaad feeraysateen, caryaa Gaarisa idinka bixiya, Nairobi. Maalin aad dhiidaan ood lugaysaan ma rabtaan. Dayacaadda muslimiinta iyo diinkooda dan kama lediin. Maxaa yeelay maxabat alwatani waddaar waa musiibo kaloo keenta inaad xaqana u helinin, diinna aadan u gargaarin. Labadaa markaa isbarbar dhigtana aad ka doorato hooskaada iyo harkaada inaad iska joogto. Waa waxyaabihii Quraysh in badan oo ka mid a diinta ay ku seegtay, waa waxyaabihii saxaabo badan ay hijrada oga hadheen, qayb loo cudurdaaray, qayb la canaantayba. Sababka sideedaad waa takhayuluhu ana fi lislaami wa mutaabacata alrasuuli israa'an wa tacnan minhu cala aabaa'ihi wa ajdaadihi wa daman lahu. Waa cudurkii Abu Taalib ku dhacay. Waxaad iska dhaadhicin haddaad sidan yeesho oo wadaadkan ree hebel wanaaggu wada aad ku raacdo ood wahaabi matala noqoto, tawxiid ka qaadato, aabbayaasha iyo awoyaasha waxaad ku qiraysaa inay mushrikiin ahaayeen. Abu Taalib tii lagu siray wey ee Cabdullahi bn Abi Umaya iyo Abujahal ay ka soo galeen, shubhada meeshii laga soo geliyey wey ee la yidhi haddaad maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi tidhaahdo, aabbaha Cabdulmutalib, aabbihii, awoyaasha oo dhan baad ku qiraysaa inay ahlu naar yihiin, ahlu dalaalla yihiin, dad liitana ahaayeen, meel walbana lagugu sheegi. Marka waa inaad iska dhaadhiciso raacidda hebel aad raacdo ama xaqa aad ku taageerto waxay keenaysaa inaad durto ahalkaada iyo reerahaada, inaad nasabkaadi durto, in duqaydu ku dhashay aad weerarto. Waa uu meeshii laga soo galay weeye Abu Taalib. Dad badan baana diinka ku seegay. Markuu nabigu yidhi waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, aan aakharo kuugu dooda Ilaahay agtiisii, Cabdullahi bni Umayana uu yidhi iyo Abujahal, ma diintii Cabdulmutalib baad diidaysaa? Atargaba can millati Cabdilmutalib? Wuxuu ku dhintay huwa calaa millati Cabdilmutalib. U fiirso, Abu Taalib waa waayeel, adduunya waa ka tegay, calaa firaashi lmowt buu saaran yahay. Bal wuxuu ilaashan muxuu yahay? Nabi Maxamed inuu run sheegi oo ninka khilaafa uu naar gelina wuu og yahay. Xaqiiqa yaqiin buu u ogaa, yaqiin buu u ogaa. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diina, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Waa kii odhan jiray. Wuu og yahay, cilmi la'aan ma hayso. Waxaa qabtay keliya ama kibir baa taabtay ama waxaa taabtay ceeb iyo dhaleecay keenaysaa raacidda aad maanta Maxamed raacdo oo awoyaasha waxaad ku qiraysaa inay liiteen, inay ba'naayeen. Waagay dacwadu cusbayd waad garanaysaa, waxaa la is odhan jiray carruurta hooyadood diinka barahayay, aabbayaashood barahayay, aabbaha muxuu ahaa? Waryaa, markaad naga leedahay mushrikiin baa tihin, awowgaa hebel muxuu ahaa? Xisaabahan aabbaha baa samayn jira oo diinta noo hayn jiray, aabbaha ka warran. Famaa baalu quruun uulaa baa la is odhan jiray. Dad baa ku tago yidhi intaan dhihi lahaa leelahay awowgaa hebel iyo fiqi hebel iyo fiqi hebel way liiteen, wahaabiyaa liidata dheh, wahaabiya waxba kama jiraan warkooda. Muxuu ku diidayaa keliya? Wuxuu ku diidayaa ama tolka la dura. Sababka sagaalaad culamadu waxay ku sheegeen waa mutaabacatu man yucaadiihi min annaasi lilxaq. Ruuxaad col tihiin baa xaqi kaaga hormaray, matala diintii buu kaa hor qaatay, midaad quursanaysaa diintii kaa hor qaatay, xoogow aad darraabayso. Anuuminu laka watabacaka alaadulu, ma maqasheen Qur-aanka soomaydan ku arag?
Naga fogey qolyahan yararka Suhayb iyo Bilaal iyo aan annagu kula fadhiisanay. Hadda haddii lagu yidhahdo kaale madrasa heblo macallin ka noqo, ummaddana u shaqo dar Ilaahay oo wadaada isku dhacsanta u joogo, waxaad dhihi maya, jaanis ma hayo, jaanis ma heli karo. Maxaa jaanis waad haysaa? Waxba ma qabat, meelahaad iska warwareegtaa, maqaaxi aad saad u sheekayn baad ku daasha oy candhuufta kugu ingegtaa, laakiin wejigaadaad diidan tahay inuu hebel arko ood isqabataan ninka aad kulantaan baad diidan. Dhihi maysid hebel aan isku kacsannahay baa meesha joogay iga daaya, dhihi maysid. Runtaa la iska sheegaa. Shaygii wanaagsanaa adiga aad rabtay haddii xataa uu ruux kale kaaga hor, maxaad dhihi wixiis waxba kama jiraan baad dhihi. Mashruuca anaa soo watay wuu iga hormaray, khayr laasiya ma odhanayso. Khayrkiiba hadduu ruux kale kaaga hormaro ama meeshii khayrka lagu hayaba ruuxu aad coltiin uu joogo, xaqii baad inkiri, waad dafiri, waad ka boodi, waad la dagaalami, bimujarad in walaalkaa kaaga hormaray, bimujarad in ruuxaad neceb tahay uu hawshii waddadii qaaday. Waa dhowd waxaanu soo martay niman baa mashruuc dacwo wanaagsan la yimid oo dhallinyaro ah, meelaanu joognay, wadaaddo joogay baa korima la dagaalamay. Nimanka mashruucii dacwada watay markay daaleen oo iska kala tageen, iyo wadaadihii qudhigooda mashruucii qaateen, ayagii baa soo dhejistay. Waxaa u dhexaysa 2 sano keliya. Soo kii shalay aad ku layseen hebel iyo hebel ma aha oo hawshan maya, waagaas si khaldan bay u wadeen. War sidii khaldaneed awaya ma jirto si khaldan, asagi weeye min alif ilaa yaa. Mashruuci waa mashruuci. Maxay dhibsadeen keliya oy xaqa hore u diideen? Cabdullaahi Geediya jaamaca waa wada. Waa waxyaabaha keena xaqi adoo garanaya inaad ka indhalaabto, dardarto, ku tumato, ka tagto. Ruuxaad col la tahay baa kaaga hormaray, ama mashruuca ruuxaadan isku ficnayn baa wata, ama nin ree hebelaa wada. Waxaasoo dhan diinta waxyaabaha dumiye ayay ka mid tahay. Aad iyo aad markaa la iskaga ilaali. Qodobka 10aad waa maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhahdaa. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha waa midka asaguna waxyaabaha waaweyn ee cudurrada waaweyn ee diinka dumiye weeye, xaqana kaa hor istaaga. Waxaad baratay dhaqan kuu ah, baxaalli kuu ah, dhalan kuu ah, ama aad ku soo kortay. Maanicu lilfi waalcaadati waalmansha baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay culummadu, culamaau nafsigu waxay yidhaahdaan, ama akhlaaq waxay yidhaahdaan, caadadu waa dabeecad labaad, khariisadii Rabbi kugu abuuray mid kalood kasbanaysa wey. Gaaris ninkii 30 sano jooga muxuu yeelanayaa? Dabeecadii reer Gaaris. 30 sano ninkii Bambaaso joogana dabeecadii reer Bambaaso. Meeshu way ku bedeli, saaxiibadaa ku bedeli, dadka la nooshaybaa ku bedeli, bay-adaa ku bedeli, ismana ogid. Hal maalin ninkaad la socotad, la saaxiibto, eed la sheekaysato, erayadu ku hadlaya qaybaad ka qaadana, ismana ogid. Dhoodaan wuxuu yihi arday waliba macallinkiisa meelunba oga ekaadaay. Arday waliba macallinkiisa meelunba oga ekaadaay. Macallin hadduu maalin darsi kuu dhigo, xuruuftu qaabku u yar qalloocinaya, marbaad u qalloocini, ra'dii suu u dhigaya u dhigi, waaga dambe suu u socdaad u soconi, adoo isqalqalloocin baa lagu arkay. War socodkaadii hore aw maalinkaad Gaarisa imanaysa. Intaa waxaan rabaa inaad ku fahantaan maanicu lilfi waalcaati waalmansha. Man jaalasa jaanas, ninkii ummad la fadhiista ku jinsi buu noqdaa. Jinkaa iyo jinniba way ku duufsadaan bay reexama ku dhahaan. Biyo iyo dadkaa badanna way ku hafiyaanna Soomaalida kalaa tidhaahda. Dadku aad la kortay iyo bay'ada ku soo kortay iyo meeshaad ku dhaqantay iyo ummaddaad la aqdaamato way ku saamayn. Xaqay kaa leexin, adna waad ku raaci. Waa dabiico dhib badan. Sababka asaga a marka ruux ka badbaada way adag tahay. Maana arki jirin Soomaalida in badan arag sheekha xaqa aad qolyo u sheegay, waxay leeyihin maana maqli jirin. Culimmada hore maxay noogu sheegi weye? Intaasaan la ekay, 80 jir baan ahay, warkan wax sheegi maanan maqal. Waad waalantahay, ummadda ka fadhiiso. Maanan maqli jirin, maana arki jirin, ma naqaano, dhaqan nooma ahayn, aabbayaashii maanan ka soo gaadhin, awogii ma wuxuu asagu ku soo dhaqmay buu iska rabaa. Horumar ma ogolo. Ruuxa bini aadamkaee fitrada saliima maxaa laga rabaa? Wixii loo keeno inuu miisaano. Xaq iyo baatil baa isku qasan. Walyaalayo ninkaas soo socda maxaynu ku dhaaraa? Wuxuu yihi wuxuuna dhaho baynu wax ka dhahaynaa, waa la iska sugaa.
Caqligaada u laabo. Maxaa laguu sheegay wanaag? Ummadda ku taageer. Maxaa laguu sheegay xumaan? Ka diid. Laakiin ma arki jirinayo, dhaqan nooma ahayn iyo aabbayaalkii awey lagama soo gaarinayo, Sheekh hebelow 30 sano la jooga muusan sheegi jirinayo, madrasadii lagama yaqaano iyo ayaydee ma taqaano, socon mayso. Miisaanku waa shayga xaqa ah. Tacalam kitaab Allahi watabic maa fiih.